Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Gacan Qabad. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo logo free. Waxaan sameyn doonaa logooyinkan sidaan oo kale iyo logodan iyo logodan. Waxaan isticmaali doonaa website bilaash ah. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa wax ka yar 5 daqiiqo. Marka haddii aad danaynaysid inaad wax ka baratid website-yada iyo waxyaabaha la xiriiro internetka, sida haddii ahaa lahayd sida internetka lacag loo, sida loo noqdo web design, waxaad sameynaysaa inaad subscribe saaratid channelkan, like-na aad nagu taageertid. Waxaad sameynaysaa inaad Googlaha timaadid, kadibna aad ku qortid sidaan. Waxaad ku qoraysaa logomaker.com. Halkan fiiri, sidaan ay ku qoraysaa logomaker.com. Kadib waxaa leedahay enter. Markuu halkan ku keeno, keliya waxaad taabanaysaa qaybta aan ku qoran tahay "Start my design", and then wuxuu kuusoo furi doonaa page cusub. Yacni pageka hore u joogtay maahane, tab kale ayuu kuusoo furayaa. So marka uu kuusoo saaro pagekan uu ku keeno, yani haddaan isla eegna qaybtan kor waa qayb aad ka raadsan doontid dhammaan graphic aad doonaysa ama logoda nooca doonaysa. Haddaad dooni lahayd book, haddaad dooni lahayd qalin, haddaad dooni lahayd maaragtay digital, yani every shape aad doonaysid ayaa halkan ka helaysaa. Marka hadda haddaan dhahno kale, annaga waxaan sameynaynaa logo ganacsi. Logo ganacsi aan sameynaa. Kadib haddaan halkan ku qorno kale business, kadib aan dhahno kale search, yani halkan wuxuu inoo soo saarayaa logooyinka la xiriira businesska. Soo ma garan? Marka waxaan sameynaynaa inaan logooyinkan mid kamid ah aan soo qaadano. Marka ani ahaanteeda waxaan soo qaadanayaa mid kamid ah logooyinkan. Soo marka mid waxaan iska soo qaadaynaa simple ah, sida kan oo kale ayaan iska soo qaadanayna. Marka kanaad soo qaadatid, keliya waxaa sameynaysaa inaad halkaas keensatid. Marka halkan sidaad uga jeedid, waxaa inoogu jira qeyb text ah iyo qeyb shape ah. Shapeyada macnaha haddaa u baahan tahay circle, haddaa u baahan tahay square, haddaa u baahan tahay triangle, haddaa u baahan tahay, yani halkan waxaa ku jira qeybta colorada, halkan waxaa ku jira qeybta undo. Undo wax kale ma ahan, haddaa wax iska qaladid, meesha Control Z dhihi lahayd ayay halkaas kuugu soo diyaariya. Marka aad soo heshid iconka aad doonaysid, midda labaad waxaa waaye waxaad soo qaadanaysaa text, and then halkan ayaa waxaa ku qoraysaa maaragta companyga magaciisa. Haddaan dhahnoo kale Caalim ama Caalam Bile, kadib waxaan sameynaynaa inaan ka baxno, waan dooranaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan sizekiisa weyneysano, and then waxaan sameynaynaa inaan la ekeyno isaga. Saas marka uu ula ekaado kadib, colorka ayaan iska saxeynaa. Marka waxaan dooranaynaa colorkan orange tiq ah ayaan dooranaynaa. Sidoo kale kan ayaan u imaahaynaa, waxaan dooranaynaa orange tiq ah. Marka labada color si aad isku waafajisid, marka hore colorkan dooro, haddana soo koobiyey colorka kan uu leeyahay. Waxaa imaanaysaa kan, and then halkan imaa, ku paste garee colorka aad soo koobiyeysa. Sida halka kaaga muuqata, labadooda color oo isleeyihiin, yani laba color oo isku mid ah waa. Marka waxaan u baahanahay marka fartaan hadda waa far ma aragtay oo khafiif ah inaan ka dhigano bold. Saan bold uga dhigano, waxaad taabanaysaa qaybta ay ku qoran tahay style, and then waxaa ka dooranaysaa bold. Marka bold ka dhigatid, halkan waxay waaye inaad boldiga aad kusii badsi kartid oo kale, yani boldiga inaad wax kusii darsi kartid oo kale, yani color kale ayaa kusoo darsi kartaa oo kale black ah. Marka isaga muhiim ma ahan. Sidoo kale line heightka oo kale waa badsan kartaa oo heightka linekiisa, balse inaga sideen ayaan u dhaafanaynaa. Sidoo kale letter space waxay waaye xarfaha space ku dhexeeyo kale hadaa u baahan tahay. Marka wax yar ayaan ka dhiganaynaa, almost 0.14 oo kale. Word spacekani waxaan ka dhiganaynaa 0.4 ama 0.3 8. Sidoo kale waxaan ka dhigaynaa alignmentiga left ka dhig. So marka waxaan sameynaa inaan hoos waxyar usoo degno. And then kana u imaahaynaa, sizekiisa ayaan waxaan sameynaa inaan iska yareyno. Zaaidna ha u yareen, yani sizeka. So marka haddaan fiirino, sidoo kale kan waxaan sameynaa sizekiisa iska yareyno, sameynaa qaybtan iska soo gaabi.
Qaybtan wax yar kusoo dar. So labadood isla dooro, and then waxaa leedahay oo kale, waxaa leedahay inaad centerka oo kale geysatid. Labada markaa isla dooratid, centerka geysatid. And then saa hadda uga jeedid, waxaa haysanaa logo. So marka si aan u save garaysano, keliya waxaa taabanaynaa qaybta ay ku qoran tahay calaamadaas ayaa click siinaysaa, and then wuxuu ku keeni doonaa halkan. Waa kanaa logoda inaga aan sameysanay oo caalam bila ahayd. And then wuxuu ku leeyahay laba qaab u soo deji. Qaab koowaad oo ah inaad iibsatid maaragtay logoda, sida inaad iibsatid oo kale website soo ah, soo la daabici karo, soo vector ah. Marka inaga dhammaan ma doonayno, keliya waxaan ka dooranaynaa qaybtan download low resolution PNG, and then halkan ayaa tick saaraysaa. Kadib waxaa leedahay download free. Sida halkan uga jeedid, haddaan logodii fiirino, logodii waa inoo soo degtay oo ama waa save garaysan. Marka waxaa u baahan kartaa oo kale, waxyar haddaan isla eegno, waxaa u baahan kartaa oo kale inaad save garaysatid iconkan keligiisa. Waxaa samayn kartaa inaad qaybtan iska xirtid, and then aad dooratid qaybtan kale iska xirtid, aad dooratid qaybtan hoose oo cropka ah, and then aad dooratid inta aad doonaysid oo kale aad dooranaysaa. Yani hadda iconkaas keliya ayaan u baahannahay. And then soo yaree, and then waxaa leedahay save. Mar walba waxaa save garaynaysid halkaas ayuu kugu soo bandhigaya. So marka iconka aan save garaysano, waxaa leenahay download low resolution, and then halkan mar walba tick saar, and then waxaa leedahay download free low resolution. Sida halkan uga jeediin, isagana waa inuu save garaysa. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa logo si bilaash ah. Muuqaalka like saar, subscribe soo dheh.